Akhyaaray, diyaar garownay maduun barnaamijka iyo gudagalo doonna yee oo barnaamijkana qodobka unka horeeya qaadado doona is waraysi una lawaalani koo ku mid ah aqoon-yahaniinta ku jeeda gobolka Bakool ee wadanka Soomaaliya, laakiin hadda ah qurba joog ka sugan magaalada Leicester ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Ee dhegeystahaas fiirsadahaasi oo magaasha dheeraw Cabdirasaaq Xareed Cumar iyo markan ku horeyta bal wari farsaday in usniin faahfaahi sababta usahan la hariiri telefishinka Idka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali lahaa mudane Cabdirasaaq Xareed Cumar, ka dhawaaw TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka lamaadna bal niinku waran sababtii aada haniinla hariirti iyo ujeedada aada fadaas ini aada Soomaaliya weyn aadan gudbiyda.
Walaal, marka hore horta Bashiirow, adiga iyo bahda shacabka, aan idhaahdo codka shacabka Koonfur Galbeed, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Runtii waxa igu khasbay waxay tahay in aan idinla soo xidhiidho programkiinan in muddo aan la socday oo daawanayay. Dareen igu abuuran baa jira oo maaragtay runtii aan dalkii aan ka soo jeeday aan maaragtay aad ugu jinaxahay ayaa ayaad bilowdeen in aad la halgantaan. Taasaa igu abuurtay in aan kasoo qaybgala noqdo, fikirkayga halkaa ka dhigtay.
Okay, walaal, adiga ku mahadsan, adiga mudan. Annaguna si wanaagsan baan kusoo dhaweynaynaa. TV-gan waxaan u furnay wax kale ma aha, maadaama dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya lagu caburinayo xagga saxaafadda iyo warbaahinta oo Soomaalidii kale ay siyaabo kala gedisan ay u xaqlinayaan oo ay u xusalaynayaan ayaan marka waayahay. Bal soo dhawow, maxay tahay 27 sano ayuu waddanka dhibaato ku jiray? Dhibka maanta adiga aad doonayso inaad ka hadasho oo adiga dareenka adiga aad lasoo la aamusi weyso muxuu yahay?
Wala horta Bashiirow, Soomaaliya waa sax oo 27 sano iyo dhibaato ku jirtay. Hase yeeshee Soomaaliya dowlad goboleedyo baa loo sameeyey. Waxaa jirtay ismaamul hoose oo qolo walbaba maaragtay la sameeyey baa jira. Marka runtii waxaan tegey Baydhabo xilligii xildhibaanada federaalka la dooranayay ayaan Baydhabo joogay. Waxaan arkay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed in uu ka jiro wax la yidhaahdo magac. Marka hore horta intaanan dhex gelin waa ka cudur daaranaya. Aniga haddii aan mucaarado dowladda, ma aha waxa aan mucaaradayo Shariif.
Sax.
Weeye waa constitutionka yaa u yaalla weeye, waa sharciga waxa aan mucaaradayo. Macnaheeda ma aha waxaan mucaaradayo madaxweyne ama shaksi aan mucaaradayo. Marka waxaan arkay in uu halkaas waxa ka jira uu yahay wax runtii magac eh. Taas macnaheedana uu yahay dowladdii inay ka gaabisay waxa loo sameeyey, inay ka gaabisay, inuusan jirin power sharing, inuusan jirin waxa la yidhaahdo 4.5. Waxba Koonfur Galbeed lama dhigi karo waxbaa lagu qaybsaday, deegaanna waxbaa lagu qaybsaday lama dhigi karo. Waxaa marka jirta in dadka degan maanta deegaankaas Koonfur Galbeed waa Baay, Bakool, Gado, adigu isku soo aruuri saddexdaa gobol ee isku tegey. Wax soo saarka Soomaaliya waa meesha ugu badan weeye. Maantana waa meesha la dhihi karo way ugu gaajo badan tahay, wayna ugu colaad badan tahay, waa meesha la dhihi karo. Taas marka micnaheedu runtii Soomaalida waxay tidhaha waa beriya sacab laguma qariyo. Wax ma aha marka laga aamusi karo dadka maanta dhibaatada haysata, wax laga aamusi karo ma aha runtii.
Okay, Cabdikariin Cabdirasaaq Xareed Cumar, waxaa tahay sida aan ogahay qof ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan goboladan, gobolladii lixda gobol ahaa ilaa iyo Kismaayo, Shabeellaha Hoose, ilaa iyo meel walba dadka dega ayaad ka mid tihiin. Ka waran awood qaybsigii beesha adiga aad ka dhalatay, dhaqankeeda iyo aqoon-yahanadeeda aad ka mid tahay, Sidee bay ka tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan marka laisku daro lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Walaal, kolley Bashiirow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War aad og tahay ma kuu sheegaa?" Waad ka war haysaa beesha la yidhahda Biyamaal en ka soo jeedo, beelo kale oo aan degin ayaa ka wasiira badan kana xildhibaan badan. Marka run ahaantii taas way iska caddahay, wax ma jiraan awood qaybsi oo sax ah oo la sameeyey. Mana aha Biyamaal keliya, runtii dad badan ayaa iska bala'ba 4.5-ka Soomaaliya wax ku qaybsanaysay. Dad badan baad moodaa in dowladdan Shariif aysan ku jirin baad moodaa. Marka intaas weliba waxaa dheer, war dadka maanta xildhibaanada iyo dadka dhaqanka matalahaya maxay yihiin ayagu? Yaa doortay? Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Hal booli, hal booli iyo nirig xalaale ma dhasho." Waa dad ayagu isdoortay oo nin walba ninka kala jiidahaya wey. Marka run ahaantii waxyaabaha cajiiba ayaan ku soo arkay markaan meesha joogay. Dowladda weliba khaas ahaan madaxweynaha, qof uusan asagu xildhibaan uusan rabin ma uusan jirin oo halkaa ka soo baxay xildhibaan. Dadkii aan idhaahdo xalaasha ahaa ee dhaqanka ahaana bannaanka lagu horeeyey, ma ay aha kuwa shaqaynaya. Marka meeshu waxaa weeye waxa la yidhaahdo dilaal iyo malaal baa jira. Dilaalku waa ka xoolaha gada weeye, malaalkana waa ninka soo qabta xoolaha. Marka meeshu dilaal iyo milaal baa ka jira mooyaane lama dhihi karo maamul baa ka jira.
Okay, arrintaas ayada ah, Cabdirasaaq, dad badan ayaa sheegaya, inkastoo warbaahintii gudaha ay faahfaahin kasoo bixin weysa, laakiin guud ahaan shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la qiimeeyo 90% cabasho ayaa kasoo yiri. Laakiin ma dhihi karnaa haddaad tihiin beesha Biimaal dhibaatada waddanka ka taagan idinkaa isu geystay, oo haddii idinka aad ismuujin laheedeen oo idinka aad xaqiina dhacsan laheedeen, ma dhaceen in dad ka soo jeeda Galgaduud iyo Mudug ay idinka xildhibaana bataan oo ama idinka awood bataan?
Walaa horta Bashiirow, si aad og tahay, systemka hadda maanta Soomaaliya ma aha sidaas ay ku shaqaynayso. Aayad qur'aana ma soo degin oo lama dhihin reerkaas reer hebele waa inuu madaxweyne yeesho, reerkaana waa inuu guddoomiye baarlamaan yeesho, kaasna inuu yeesho ra'iisul wasaare. Wax yidhi ma jirto, laakiin waxaa yidhi awoodda maanta ninkii aan walaalkii dhiiggiisa aan gacanta kula jirin dheeftaas ama waxaas aan dhihi karno xaaraan weeye ee Soomaaliya wax lagu qaybsanayo waxba loogama ogolo. Tan Biyamaal haddii aan u soo noqdo, maya, ma aha. Biyamaal waa dadaalay, waa dadaalay, laakiin sidaad ula socoto dadka la qabsaday ee Soomaaliya ee dusha laga fuulay buu Biyamaal ka mid ahaa. Meeshaan Koonfur Galbeed saddexda gobol oo dhan waa la qabsaday. Soonaha Muqdishoa looga soo duulay, Baay baa la qabsaday, Bakool baa la qabsaday, Gadaa la qabsaday, Jubbaland baa la qabsaday, meel aan la qabsan Hiiraan baa la qabsaday. Maxaa marka kuwii kale waa laga kacay oo awood bay iskaga kiciyeen, laakiin Biyamaal weli maxay arrintaa ugu dambaysaa? Waa su'aal. Waxay ugu dambaysaa, sidaad og tahay, xilligii hore dowlad ma jirin, dadkaas uu iska kicinhaya dadka kusoo duulay. Hadda Biyamaal dusha ka saaran. Waxaa jiray waxa la yidhaahdo ururaa jiray ama jabhado, laakiin maanta xilliga Biyamaal uu la kulmay dowlado wax ku magacaaban buu la kulmay oo international communityga lacag ka qaadanaya oo hay-adihii lacag ka qaadahaya, eelaboorro maaragtay lacag aad u fara badan eelaboorradii ka soo galayaan, dekedihii ka soo galayaan, madaxweynihii waa reer. Maaragtay waxaa la dhihi karaa wax aysan rabin reerkaas ma shaqaynayo weeye muhiimaddu, xitaa cidda kale ee ku jirta. Taasaa marka waxay keentay hadde dowlad iyo reer ma dagaali karaan markaan dhabta ka hadallo, ma garata.
Taasaa marka waxay keentay caburin fara badan iyo dagaalkii maaragtay inuu daba dheeraado.
Cabdirasaaq, baryahan dambe dadka ka soo jeeda gobolladaasi ee adiga xagga dhaqanka iyo aad ka soo jeediin, cabashadoodina iyo dagaalkiina iyo hadalka wuu batay. Maxaa xal ah marka? Looma baahna in hadal keliya la jiro, meesha dhib baa jira. Maxaa xal u ah guud ahaan shacabka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Walaal, ma shacabka Koonfur Galbeed mise Shabeellada Hoose, arrinta Biyamaal? Marka hore waxaan ku horeynayaa shacabka Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed xal waxaa ah, sidaad ula socoto, xoolaha laga soo safriyo ismaamulka Etoobiya, khaasatan geela, ganacsatada Baydhaba lagu gadaa. Bay iyo Bakool, weliba Bakool waa meesha ugu xoolo badan. Gada waa sidoo kale, xoolaheeda waa la keenaa, dadkeedana gaajo u dhammaanayaa. Waa dadka intay xuduudaha ka soo safraan Muqdisho lug ku galahayay. Xal waxaa ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Bashiirow, waxaa la yidhaahdaa marwe xun ama Soomaaliga sida loo yaqaano hooye xun iyo madaxweyne xun midna ummadoodu ma ciftaan, ma garatay?
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay shacabka Koonfur Galbeed dowlad loo wada dhan yahay oo constitutionkeedu sida loogu talagalay uu u shaqaynayo in la helo. Waa qodob. In la helo dhaqamadii hore iyo dad wanaagsan oo maaragtay xalaal ah oo dadka ka naxahaya, in la helo dadkii u adeega, in amnigii la sugo. Dowladda hadda maanta Koonfur Galbeed lagu sheegahayo waa meeshaan waxay haystaan airportka iyo buundadii isha Baydhabo miyahayd, halkaas intaasay isku haystaan. Cidda waardiyeysa waa shisheeye weeye, dad Soomaaliya ma waardiyeysa. Madaxweynaha waad la socotaa, xafiisyada ka shaqeynaya waa xafiiska madaxweynaha keliya. Waa u contract, waa dukaan iska furan oo nin leeyahay oo wuxuu doono uu ka samaynayo, markuu doonana switch off ku samaynayo, markuu doonana on uu ka dhigahayo. Waad aragtay madaxii ugu sarreeyey safar iyo dalxiis buu ka bixi la'yahay. Maamulka Koonfur Galbeed waxay ku daaban yihiin ummad kaley ku daaban yihiin, sidoodoo kale ismaamul kale ayay ku daaban yihiin oo ay ka amar qaataan oo ay hoos tagaan. Realityga markaan ka hadalno, waxaa loo baahan yahay marka in shacabku uu isku tashado, in la helo power sharing iyo xalaal iyo hoggaan dhab ah oo dadka ka naxahaya in la helo oo dhinaca amniga, daawada, waxbarashada, ganacsiga soo kobciya. Waxaa kaleeto oon halkan baaq u dirayaa dowladda dhexe. Waxaan u malaynayaa madaxweyne Farmaajo markii la dooranayey, waxaa loo dooranayay ee lagu tuhmayey wuxuu ahaa cadaalad, in uu dhex galo oo u arko dadkan maanta gaajada iyo dhibaatada haysta iyo maamul xumida iyo masaakiinnimada oo ay maaragtay aysan xitaa hadli karin. War iska daaye, Voice of America annagayna diiday, odayaal aan idhaha hadlaan bay diideen oo yidhaahdeen dowladdan ka cabsanaynaa, wax xorriyad oo ka jirta male. Okay, dowladda Farmaajona waxaa looga baahan yahay inay fiiriyaan. Waxaa ku imaaday beesha Biyamaal. Beesha Biyamaal waxaa dhabe, Bashiirow, waana la wadaa raggan ayagu isdiray dadka iyo dalka aan ka naxaynin in la bedelo oo la helo dadka naxahaya. Haddana waan u sheegaynaa, ama maamul dhexe ha ahaado ama mid ismaamula ha ahaado, waan u sheegaynaa dadka ayaga eh. Weligaas, Bashiiro, miyaad aragtay nin deegaanka ka soo jeeda oo ka hadlahaya dhibaatada dadka lagu hayo?
Ma arag marka laga reebo dad qurba joog ah oo mar walba nala soo xiriira ama dalka dibaddiisa jooga, laakiin ma aan arkin qof gudaha waddanka jooga oo hadlaayo. Kolley ma garanayo sababta ay u baqayaan iyo dhibka waxa u diiday inay hadlaan.
Walaal, waxaa weeye dadkaas waa dad aan u naxaynin dadkooda iyo
Okay, Cabdirasaaq, gebagabadii, Cabdirasaaq Xareed Cumar.
Mana aha Shabeellada Hoose keliya.
Adoo
Shabeellada Hoose keliya ma aha meesha. Maya, waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaa xidhxidhan dhowr boqol oo qof oo laga qabtay Bakool baa xidhxidhan, oo dowladdan hadda maanta Shariif Sheekh Xasan uu mas-uulka ka yahay ahayd inay u doodaan. Weli wax ka hadlaya ma aragta dadkaas isaga.
Xaggee ku xiran yihiin? Ma ogin annaga.
Waxay ku xidhan yihiin kilalka Etoobiya, Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Cabdi Iley bay ku xidhan yihiin. Marka weli wax ka hadlaya ma aragta.
Oo maxaa loo xirayna?
Walaal, sidaad u og tahay, ciidamada Liyu Booliska markay soo galeen Xudur iyo soonahan Garas Weyne, ay gudaha u soo galeen Koonfur Galbeed, gudaha ay u soo galeen, dhowr boqol oo qof baa xidhxidheen. Ilaa haddana wax ka hadla ma jiro. Marka runtii waa sida ayada weeye. Shabeellada Hoosena dadka lagu laayo iyo dhibka cid kama hadasho. Marka waa in la helo dadkaas dad ka naxahaya. Dadkaana isku cudur baa haya runtii, meeshay doonaanba ha ka jeedaane, dowladdan xildhibaanadeedu isku cudur baa haya. Marka in la helo weeyo dad bedela.
Okay, Cabdisaaq, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, maadaama annagu wakti fiican aan ku siinay, dad badanna ayna sugayaan. Waan kusoo dhaweynaynaa si gaar ahaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax alla wixii ay qabaan, annagu waxaan nahay dad dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta dadka dhegeysta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inaad arrintaasi dadka jawaaba inaan helno. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaada qaaligaa.
Walaal Bashiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii nin qaali a tahay, inkastoo uun halkaas maaragtay aan idaacaddaas aad ka hadashaan Facebook aan iska barannay. Aad iyo aad baan walaalow kaaga mahad celinayaa. Waanan runtii dad badan oo waxaa jira competition raba inay hawshaas ka sameeyaan, doonayana in ay dadka iyo dalkaas maaragtay ay.
Okay, mahadsanid, mahadsanid aad iyo aad. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xareed Cumar oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna hadda ku sugan magaalada Leicester ee waddankaasi Ingiriiska, oo qadka teleefonka si toos ah iigu warramayay.